Ku soo dhawaada muuqaal xiiso badan oo aad ka heli doontaan. Maanta waxaanu ka hadlaynaa 8 arrimood oo ay tahay inaad si degdeg ah aad u joojiso. Joojinta 8dan arrimood waa mid adiga naftaada bedeli doonta ama si gaar ah naftaada u anfacaysa. Haddaba muuqaalkan waa muuqaalkaagii haddii aad ahayd qof naftiisa aan xakamayn karin. Lambarka koowaad, ka cabsiga isbeddelka. Marna ha ka cabsanin inaad naftaada beddesho, waayo isbeddelka naftaada wuxuu kuu horseedi doonaa ama kugu hagayaa waddada guusha. Haddii aad ka cabsanayso maanta inaad ka baxdid xaaladda aad ku jirtid, run ahaantii weligaa waad ku jiraysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaadan ka cabsanin isbeddelka, waayo isbeddelku waa midka naftaada horumar ama meesha ay tiigsanayso gaarsiin kara. Haddii maanta aad ku jidhid xaalad adag ama xaalad ka duwan xaaladda aad rabtid ama naftaadu ay u baahan tahay, run ahaantii way fududahay naftaada inaad beddesho, laakiin adiga laga rabaa inaadan ka baqin isbeddelka. Lambarka labaad, isku dayidda inaad farxad geliso qof walba. Way adag tahay inaad bini'aadanka aad dhammaantood aad farxad geliso. Run ahaantii waa caqabad adiga naftaada ku soo laabanaysa haddii aad isku daydo inaad qof walbo bini'aadana aad farxad geliso. Laakiin runtu waxay tahay bini'aadanka inaan la farxad gelin karin dhammaantood adigoo samaynaya hal ficil ama hal wax. Haddaba waxaan kugula talinayaa inaad isku dayin inaad qof walba aad uu ka helo waxa aad ku dhaqmayso iyo waxa aad samaynayso. Dadka qaar waxay jecel yihiin qof walba inuu soo dhoweeyo waxa uu samaynayo ama ficilada uu la imaanayo. Marka bini'aadan lama qancin karo, waa waxaan marnaba aan la qancin karin. Lambarka saddexaad, ku noolaanshaha wixii tegay. Waa laga roon yahay ama waa laga fiican yahay inaad ku noolaatid ama niyadaada weli aad ku haysid wax lasoo dhaafay ama laga tegay. Sababtu maxay tahay? Wixii kusoo dhaafay cashar ka baro oo naftaada cashar ha ka barato weli, laakiin meeshii ha taagnaan, riyadii hore ha ku noolaan. Qofka bini'aadanka maalin walba wuxuu la kulmaa dhacdooyin xun oo naftiisa caqabad ku ah ama noloshiisa caqabad ku ah. Marka waxaa laga yaabaa caqabadaha kugu dhacaya mid ka mid ah inaad weligaa niyadaada ay ka bixi weydo. Marka waxaan kugula talinayaa wixii ku soo maray inaad iska ilowdo oo waddo cusub aad raacdo ama inaad noloshaada aad horay u sii wadato. Lambarka afraad waa fikirka xad-dhaafka, inaad mar walba ama saacad walba ama daqiiqad walba inaad fikirto oo aad noqotid qof maqano jooga ah waa mid laga fiican yahay, waa caado xun. Run ahaantii markii laga hadlayo maskaxda bini'aadanka, way xun tahay inuu qofku mar walba uu nafsadiisa uu ku ciriiriyo waxyaabo aysan awoodi karin. Fikirkana waxaa keena qofku inuu naftiisa uu cadaadiyo, uu mar walba uu naftiisa uu ka dhigo mid mashquulsan, mid wax kale ka fikiraysa, mid ka fikiraysa wax aysan heli karin. Haddaba haddii aad tahay qof mar walba fikira oo mar walba jecel inuu fikiro, run ahaantii waa caado aan wanaagsanayn. Waxaan kugula talin lahaa inaad iska daysid. Fikirku waqti buu leeyahay, go'aan qaadashaduna waqti bay leedahay. Waqtiga fikirka loo baahan yahay inaad ka fikirto iyo waxa aad rabtid inaad ka fikirto waa inaad og tahay. Lambarka shanaad waa ka cabsiga inaad dadka aad ka duwanaatid. Waa kan ugu badan ee aan dadka ku arko badanaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay dadku waxay dareemaan ceebaysi inay dadka ka duwanaadaan, sababtoo ah waxay isleeyihiin dadka haddaad ka duwanaatid amaa lagu yidhaahdaa, ama muxuu nooga duwanaaday, maxaa ka khaldan qofkan, caqligiisu waa noocee. Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan dadka haddaad ka duwanaatid dadku amay kula yaabaan. Run ahaantii weligaa ha ka baqin inaad dadka aad ka duwanaatid, sababtoo ah qof walba wuxuu leeyahay fikrad gaar ah ama aragti gaar ah. Marka aragtidaada muuji, waxa niyadaada ku jirana soo bandhig. Lambarka lixaad, bixinta farxaddaada inaad dad kale aad siiso. Weligaa farxaddaada qof kale ha siinin, farxaddaadana qof kale ha ku xidhin. Sababtu maxay tahay? Bini'aadanku dareenkooda iskuma xirna, qof walba wuxuu leeyahay dareen gaar ah. Lambarka toddobaad, ku ciqaabidda naftaada khaladaadka. Weligaa naftaada khaladaadka ha ku ciqaabin. Markii aad khalad samayso ama khalad uu kaa dhaco, naftaada Ha ku khalkhalinin, barasharna ha ku saarin. Haddii khalad aad samayso, bini'aadan baa tahay, bini'aadankoo dhan wuu khaldamaa. Horay ugu soco oo cashar ka baro khaladka. Lambarka sideedaad, fikirka bilaa ujeedada ah. Weligaa waxaad iska ilaalisaa fikir aan ujeedo lahayn. Markii aad fikirayso, waa inaad og tahay waxa aad ku fikirayso iyo waxa aad go'aanka ka gaarayso. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad wax badan aad ka faa'iiday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hanaga ilaawin inaad nagu soo biirto oo aad subscribe noo saarto. Mahadsanid.